Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Aadan Yabaal. Jenaraal Odowa oo la wareegay amniga madaxweynaha Turkiga oo Soomaaliya keenay diyaarado dagaal oo casri ah iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka dhanka argagixisada oo toos u bilowday ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Aadan Yabaal, waxaana mar kale soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in madaxweynaha uu si toosa ugu kurgeli doono xaaladda dhabta ah ee furimaha dagaalka iyo saameynta amni ee ciidamada qaranka ay ku yeesheen weerarada argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa. Madaxweynaha Aadan Yabaal waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada ee dalka hogaaminaysa, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Shuute oo maalmihii dambe ku wada sugnaa qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda si weyn ee halkaasi uga socda qabanqaabada iyo isku aadinta howlgallo culus oo kana argagixisada, kuwaasoo si toosa uga bilaaban doona Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo laisku yidhaha Hirshabeelle. Waxaana muuqaalo lasoo duubay iyo sawirro lasoo qaaday muujinayaan in madaxweynuhu halkaas uu aaday howlo shaqo aada u culus. Madaxweynaha ayaa u kurgeli doona xaaladda ciidamada iyo xogaga shacbiga ah ee u istaagay xoreynta deegaanadooda, isagoo warbixinno ka dhageysan doona talisada iyo hoggaanada ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay jab weyn gaarsiiyey cadowga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagi doona xaaladda nololeed ee deegaanada laga xoreeyey argagixisada muddadii lasoo dhaafay, maadaama madaxda dowladdu ay dadaal badan ku bixisay gurmadka adeegyada asaasiga ah iyo daryeelka dadkeenna ku nool deegaanada la xoreeyey oo duruufo adag la noolaa inta ay ku jireen gacanta argagixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa baraaruga dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, waxgaradka iyo culimada ee ka dhanka argagixisada dhibaatada ku haysa dalkeenna, gaar ahaana taageerada haliyeeyada ciidamada qaranka ee naftooda u huraya qarannimada iyo gobonnimada dalkeenna, ayaa lagu yidhi warar lagu daawacay bogga Villa Soomaaliya, taasoo mar kale muujinayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si toosa furimaha dagaalka u aaday, ayna hadda bilaabatay xoreyn dhab ah iyo in dalka laga dulqaadi doono cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Sanbaloolshe iyo Shuute ayaa Madaxweyne Xasan kusoo dhoweeyey furimaha dagaalka, iyagoo halkaasi ku sugnaa maalmihii dambe. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen aanuba meesha joogin, taasoo ku muujinayso in xoreynta Hirshabeelle waxbaan laga weydiinin Cali Guudlaawe. Meeshii la rabay in Cali Guudlaawe uu soo dhoweeyena waxaaba gacanta qabtay madaxweynaha oo soo dhoweeyey Odowaa Yuusuf Raage, Cali Jeyte Cismaan, Sanbaloolshe, Shuute iyo sidoo kale Liibaan Shuluq iyo mas-uuliyiin kale, taasoo ku muujinayso hubanti la'aan siyaasadeed iyo in fashil uu ku dhow yahay howlgalka, ayna u muuqato in Cali Guudlaawe uu ka xanaaqi doono in isagoo aan lasoo wargelin si toos ah madaxweynuhu u soo gaaro dhanka Aadan Yabaal iyo Hirshabeelle. Waxaana tani ay muujinaysaa in Cali Guudlaawe waxba aan laga weydiin karin dhanka iyo sidoo kale waxaa ka soconaya furimaha dagaalka. Dhinaca kale, Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqay diyaarado casri ah, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka argagixisada lagula jiro ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya tallaabo culus oo ay dowladda Turkiga qaaday si ay u xoojiso dagaalka dhanka argagixisada Shabaab ee ka socda Soomaaliya, iyadoo taageero dhinac cirka ah siinaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo dejisay diyaarado dagaal oo casri ah oo aan duuliyo lahayn, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Akinci, sida laga xaqiijiyey ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Haddaba maxay yihiin nooca diyaaradahan Akinci? Yaase Turkiga ee Soomaaliya uga soo iibiyey? Imise ayuu dhan yahay qiimaha diyaaraddan? Si guud marka loo eego, waa diyaarad u muuqata inay tahay mid casri ah, wax badanna qayb ka noqon doonta howlgallada dagaal ee ka socda dalkan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay Akinci oo ay dheer tahay TB2? Waxay si xiriira u duuli kartaa 25 saacadood, waxay qaadi kartaa 50 gantaallo culeyskoodu gaarayo ilaa 1500 oo kiilo. Waxay halkii mar xambaari kartaa ilaa 8 gantaal.
Waxay duuli kartaa masaafo dhan 7500 oo kilomitir. Xamar intay ka duusho ayay Cape Town oo South Africa soo duqeyn kartaa, kadibna Xamar ku soo laaban kartaa. Halkii xabo qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay gaari karto ilaa 8 milyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya waxa u iibisay dowladda Qatar oo Turkiga uga dalbatay ama Turkiga laga dalbaday. Qiimaha uu ku kacayo howlgelinteeda ama running cost waxay aada uga hooseysaa diyaaradda dagaalka ee uu duuliyaha wado. Gantaalada ku rakiban waa supersonic, micnaha waa in gantaalka lagu hago laser marka diyaaradda laga rido si bartilmaameedka loola beegsado. Waa diyaarad awood u leh inay burburiso bartilmaameed walba. Waa diyaaraddii ee wax badan ka beddeshay furimaha dagaalka Azerbaijan, gaar ahaan ee dagaalkii Armenia iyo Azerbaijan ay galeen iyo kii ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Dalalka Geeska Afrika ee dhowaan soo iibsaday waxaa ka mid ah Kenya oo ciidamadeeda cirka ku hubeysay ee dhowaan qalabkan, waxaana wadankii ugu dambeeyey noqday Soomaaliya, iyadoo Jabuuti ee la tiraya weli gacantooda aysan gelin diyaaradahan. Haddaba diyaaraddan dagaalka oo Muqdisho soo gaartay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo casri ah oo aan duuliye lahayn, waxaana Turkigu uu qorsheeyey in ay si buuxda qayb uga noqdaan howlgallada ciidamada Soomaaliya ay kula jiraan kooxda argagixisada Shabaab. Ujeeddada diyaaradaha cusub ah ayaa lagu sheegay in lagu taageero ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo Turkigu uu yahay dalka koowaad ee Soomaaliya ka caawiya tayeynta ciidamada qalabka sida iyo howlgalladooda amni. Wararka aynu helna ayaa sheegaya in intaas ay ku darayaan in diyaaradahan cusub ee Akinci ay yihiin kuwa awood sare leh oo qaadi kara hubka culus iyo gantaalada ridada dheer ee sida SOM cruise missileska iyo hubka culus oo Bazooka iyo uu ka mid yahay bambooyinka nooca MK 82. Turkiya ayaa tallaabadan uga gol leh inuu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, isagoo sii ballaarinaya taageeradiisa howlgallada ka dhanka ah Shabaab, taasoo muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo dhaqaaqyada ka dhacayay deegaanada ku dhow caasimadda. Diyaaradahan ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey noocooda oo si rasmi ah uga howlgala Soomaaliya, iyadoo markii hore ciidamada Soomaaliya ay adeegsanayeen diyaaradaha kale ee Turkiga sida nooca Bayraktar TB2 oo muddooyinkii dambe si weyn looga adeegsanayay howlgallada gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay inay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada dowladda Turkiga oo ah saaxiib muhiim ah oo tababaro iyo qalab militari siiya ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale haatanna ay sii kordhayso kaalinta Maraykanka iyo Itoobiya ee dagaalka dhanka ah kooxaha argixisada. Toddobaadkii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo u ah xarunta ugu weyn kooxda argixisada. Tallaabadan cusub ayaa kusoo aadeysa xilli kooxda Shabaab ay sii kordhisay dhaqaaqyadeeda ku aadan caasimadda iyo deegaano ku dhodhow sida Ceelasha Biyaha iyo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, taasoo kordhisay dareenka amni ee magaalada iyo in si toosa dowladdu u farageliso xaaladda amni ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.